Maxaa inoogu kaalmaynaya inaynu adkayno oo ilaalino? Allah inoo ilaaliyo subxaanah. Waxa ugu horreeya Ilaahay cibaadadiisa in loo barax tiro oo loo ilaaliyo. Saxaabiga la Cabdullaahi Mascuud radia allahu canhu waxa uu yidhi markii ay soo degtay aayadda Qur-aanka 82aad ee Suurat Lancaam, oo Ilaahay uu kaga warramay dadka iimaankooda aan ku dhafin wax dulmiya, ammaan dhammaystiran iyo nabadgelyaba helaya, jannadana gelaya, waxa uu yidhi asxaabta arrintaas way dhibtay. Waxay moodeen dulmigaasi inuu yahay cid kasta oo nafteeda ku gaboodfasha ama addoomaha ku gaboodfasha. Dabeete rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, kaayagee baan gaboodfal laga helin?" Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Taa maaha, waxaa loo jeedaa shirki weyn. Miyaydaan maqal Luqmaan inankiisii isagoo u waaninaya inuu ku yidhi: 'Ina ashirka la dulmun cadiim'? Shirkigu waa dulmi weyn." Qofka adduunka u fiirfiirsada, meel kastoo tawxiidka laga oogo, daacada Ilaahayna lagu dadaalaa, nicmay ku rayraysaa. Meel kastoo tawxiidka laga tagoo shirki u yaalaana, macaasida kale iyo xumaan iyo ammaan darro iyo daroogooyin iyo maandooriyayaal iyo dil iyo dhiig iyo dhac intuu waa ka dhacayaan. Waxaa laga yaabaa innaga qof haddii la dilo ama laba in wax weyn ay noqoto. Taana waxaa keensanaya rumaysnaantaynu Ilaahay rumaysannay iyo dhiigga islaamkiinu xaaraan yihin. Waxaa laga yaabaa adduunka hal magaalo sanadkii keliyahaa inay 12,000 oo qof ku dhintaan oo lagu dilo, qaar gurigooda lagu siririyo, qaar gaari la jiidhsiiyo, qaar sun la siiyo, qaar xabad lagu dilo, qaar mindi lagu dilo, qaar biyo lagu qarqiyo oo la baadho. Intaas oo dhan laga yaabaa 3% ama 4 in xal loo helo, ciddii dishay la helo. Walaalayaal, waxyaabaha amniga ilaalintiisa ay nagu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaynu ka fogaano dunuubta iyo macaasida. Dunuubtu waa laba: mid qofka iyo naftiisa uun ay is og yihiin iyo mid dadka loola soo banbaxo. Qof walbaa gaboodfal wuu ka dhacaya, khaladna waa leeyahy, gafafna mid ka maran inaguma jiro. Nebi Maxamed baabale sala allahu calayh wasalam: "Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Ka ugu wanaagsan kuwa gafa waa kuwa toobadkeena. Ilaahay baa yidhi subxaana xadiisulqudsiga: "Inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar." Habeen iyo maalinba waad gafaysaan, laakiin waxaa la isku dhaafay mid qarsanaya oo toobad keenaya oo ka murugoonaya iyo mid muujisanaya oo la soo banbaxaya oo la jahraya. Ilaahay iyo aadamaha toon aan ka xishoonahayn. Ta wax halaagtaana waa taa lala banbaxo. Waxau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min qowmin yucmalu fiihim almacaasi uma yaqdiruuna cala an yugayiruu uma laa yugayiruu ilaa yuushiku an yacumahum allahu minhu biciqaab." Cidda dhexdooda xumaan lagu sameeyo ee awoodda inay baabiiso xumaanta ay zuuliseen suulin ee faraha ka qaada, Ilaahay wuxuu u dhowyey inuu ku caam yeelo oo uu ku guud yeelo ciddii wanaagsanaydii ciddii xumaydba ciqaabkiiyo dembiga xumaantii ka dhalanaysay. Waxaana muhima inaynu ogaano dembiyadu wax walba inay kharibaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha amniga ilaalintiisa inoogu kaalmaynaya, walaalayaal, inaynu Alla uga mahadnaqo subxaanahu wax kastuu ina siiyey. Ka soo qaad islaamnimo ha ugu horrayso, ammaanka, caafimaadka, arsaaqadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba intuu ka siiyey inuu Ilaahay uga mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi subxaanah: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum." Waxaad xustaa, Nebi Maxamedow, xilli Rabbigiin idin ogeysiiyey ciddii mahadnaqda inaan u siyaadinayo. Culimmadu waxay idhahdeen laba arrimood baa ku jira lain shakartum laaziidannakum. Waxaa ku jira qaydun wa jalbun, dabar iyo jillaabasho, labadaasi waa ku jira. Qaydku wuxuu gelayaa nicmadii hore in laguu hayo, waxaanu kuu soo jillaabayaa qaydkaasi wixii ka dambeeyaa nicmo labaad oo kalood hesho. Lain shakartum la asiidannakum, waxa siyaadaya waa wixii hore lagu hayey. Haddaad mahadnaqdaan, nicmadaad haysatiin baa laydiin sii siyaadin oo nicmo kalaa idiin soo kordhi. Walain kafartum, haddaad nicmadii ku kufridaan ka mahadnaqeedoo diidaanna, ina cadaabii la shadiid. Cadaabkaygoo qabashada ciqaabtaa lagu qabto ciddii mahadnaqi weydaa waa daranyi buu Rabbi yidhi subxaanah. Walaalayaal, waddooyinka ammaanka lagu ilaaliyo iyo nabadgelyada waxaa ka mid ah in madaxda amarkooda la qaato hadday wax wanaagsanna faraan oo dembi aanayna farin. Hadday dembina faraan iyo Ilaahay inaynu caasina ka yeeli mayno, laakiin hadday wanaagna faraan inaynu ka qaadanno. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cala almar'i almuslimi asamcu wataacatu fii ma axaba wa karih." Qofka muslimka ah waajib waxa ku ahoo saaran madaxdiisu wuxuu jeceliyey wuxuu necbaysanyaba inuu ka qaato, amarkooda u qaato, maa lam yu'mar bimacsiya, arrin keliya mooyaane haddaanay dembi farin. Fa idaa umira bimacsiya, haddii addoonka la faro xumaan iyo dembi, falaa samca walaa taaca, maqli maayo, qaadan maayo wixii dembiya, cidna laga yeeli maayo, iyadoon la caayayn, iyadoon lagu baxayn.
Iyadoon la ceebaynayn qaadan maysid. Ilaahay baa yidhi subxaanah: atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum.